Suga daba.
Ma amaalay naa ma hadli karnaa? Waa yaabee.
Haa.
Bas weli waa wada hadalka in adeeray.
Hadal in Adeer intaan codka baadhanaya inantii
Walaal, horta in adeeray, arrin aan idinka idinku saabsanayn aan naago u sheegayo meesha ma u marin karaa?
Naago u sheeg, ma adigaa dhalay naaga marka?
Naagaha waxa wallaahi alcadiimka walaalo, si baan u xanuunsanaa, dhakhtar baa jiraya, ma garanayo. Hadda mar dhowaan guriga imid. Naagaha intay taleefanka siiyaan Ruf Central meesha ay ku qoran tahay oo dhahaya Suusaam Saalax waa naagtan, idhahayo oo aniga igu soo diraya dowladda oo leeyahay Suusaam Saalax waa. Markaa hadalka diido oo af Jarmal isaga celiyin, hoosta ka dhahayo ee nacaawidhi nacaawi dhaha naidaaya inkaara laa idinku riday. Cidnana ma caawin karo, cidnana ma garanayo. Saasay tahay dadka oo dhan social media ku jiraan, waayo aniga iisoo aadeen walaalay. Shanta qof oo turjubaanka aan garanayo magaalada Baarliin iyo laba qof oo Hamburg uga shakinayo, shantiina qof Ilaahay haddaad taqaanaan ammaan isiiya. Naa amaanay, lambar baan kuu soo diraya haddaad doonaysa. Lambar baa nafta iga qaaday, meesha kuma qaban karin. Marka banaanka usoo baxay, Ruf Central baa ku qoran lambarka. Markaan qabto waxaa lii leeyahay Suusaam Saalax. Ani magaca kuma joogo Suusaam Saalax Jarmalka.
Dee walaal, waxna fahansiiyo xagaad lambarka kaaga qabatay?
Maxaa Anigaan waxba fahminba walaal, anigiiba waxba fahmin oo Ilaahay og. Nacam, maanta meel baan ku jiray, kuma hadli karin. Lambarka markuu ii soo dhacayo Ruf Central baa ku qoran. Markuu Ruf Central Jarmal dadka garanaya lambarkii Suusaam Saalax marka la yidhaha jaa waan shakiyey ole magacigaan dadka caadiga amba dowladda magac kale ugu diwaan gashanahay. Waxaan ku maxaa jira, Suusaam Saalax ma lagu dhahaa? Markaan isjiijiidina cabaar ka bacdi, waxaan doonaynaa inaan kula hadalno, inaan ku wareysano. Waxaan ku meel baan ku jiraa, waraysi maxaa ila yeelanaysaa? Qof baa ka hoos hadlaya oo dhahaya kuma waraysanayna, caawinaad baan kaa doonaynaa. Nacam, marka arrinta waxay isugu dhantay amaalay naagahan iyo nimanka turjubaaniinta oo magaalada degan aniga ha iga leexdaano, dadnana ma garanayo, caawinaadna wallaahi inaanan garanaynin. Social media waxa laga wadana maba garanayo aniga, cidnana lama dagaalo, waa iska qusquslaan, waan iska tagaa. Ani intaasaan u marinaya. Nacam, haddii cid caawisa raadinayaan.
Walaal, waaye haddaba Annagu ma anaan ku fahmine imika arrintan aad ka hadashay.
Haddaa ay fahanto walaalo, social mediaga social media gabar baa habeen gabar walaal anagoo meel saaran baa gabar noo gabar baa aan garan xoogaa kor ka garanaya.
Dee walaal ii macnee waaye ilaan run
Waxay dhahday dowladda taleefanka iga qaaday, guriga dhan waana la qabtay, ilmihii baana la qabtay, wax saas iga sheekeynaysay oo Jarmalka ka dhacday. Mid kale wixii baan iska Taleefankooda taleefon baa share garaysan dee dadka dhan way garanaya, way wada maqlayeen, intaasoo kun baa daawanaysa dadkii baa gabar.
Maxay sameeyeen marka ciddaasi? Teleefon baad share garaysay, maxaa laga wadaa?
Gabar baa lagu yiri taleefon baa share garaysay, caruur baa share garaysay, waxbaa samaysay. Dadka dhan way garanayaan, gabdhiha soo qabsadaan way
Carruurtu maxay ahaayeen marka?
joogaan iyagaa garanaya sheekadaa keenay.
Carruur qaawan mise carruur xanuunsanaysa mise carruur
Iyaga caruurta maba arkina, taleefonki waana laga qaaday, waana la xiray, waana la sameeyey waxsaa. Sheekadii waan ka dhex galay, waan isaga tegey. Qof kale anna isoo wacay, turjubaan aan garanayo, madaxweyne lii dooranaya tiri social media dadka o dhan miyaa isgaranaysaan? Maxaa kaa gala? Waxaan isgaranayn, waa iskala qusqusla, waan isaga tegeyba. Saaka taleefonka marka nafta ii keen, taleefonkan wuxuu leeyahayba qofka hoos joogo, nacam, naagtan Jarmalkaasi kulul igula hadlaysaa, Suusan Saalax miyaa tahay, sacadee ay dhahaysa. Hoosta qof kalaa dhahaysaa hawla hadline oo afgaga leh la idhex caawi u dheh, caawi caawi dheh.
Oo qofka kalena markaa waxaad u malaynaysaa boolis.
Nacam. Waa maya, qofka naagta hadlaysa waa iskumay keeshin, boolis baan ahay, kan baan ahay imay or, laakiin waa naag Jarmal oo dhalada. Nacam, qofka Jarmalka iyo qofka gaagaada oo kala garanaysaa, laakiin waxay leedahay centralka Ruf ayaa kusoo qormaya taleefankeeda.
Centralka ruuma markaa, central ruuma macnaha maxaa laga wadaa? Suuqa
Nacam, waa meesha guud ahaanta taleefanada laga waco, taleefanada oo dhan shirkadda ugu taleefanada waxay ka dhigan tahay meesha centralka taleefanada ayaa ku qormaysaa.
Gobolkeed ka degantay Jarmalka?
Aniga Baarlin baan ka deganahay. Ayaan dhowd waxaan arkayay gabar dhahaysa lambar noocaas, gabar yugan anta u shaqaysa soo wacday lambarkii ay gabar baa
Marka waxaa ugu badan Sheekada laga soo raacay waa xaggee?
Siri cad ani maba garanayn tiri, waan iska qusquslaa, cidnana ma caayo, cidnana lama daa, laakiin siri cad baa maalin waxay tiri gabar baa Baarlin iga soo wacday oo yugan amta u shaqaysa. Gabadhi markaa ogaado waa run, way jirtaa oo Baarlin bay degan tahay. Marka aan wax Baarlin degan iyo wax jinni degan iyo shaqadayda maa, laakiin naagaha iyo nimanka inta ku jira oo waxa inta ka dhaho hodhowna gadaal iga soo dhahaya, haddana igu soo diray dowladda dhahaya nacaawi ku dhin nacaawi. Haddaa shaqo u baahan tihiin, lacag u baahan yahay, baahi doontaa, nacam, aniga igu dul shaqaysan in aniga caawiyo oon ka daba shaqeeyo yaanka aniga waa wada garanaysaa dadka aniga waxaa
Walaal, hadda sug sug gabadha ku dhegayso walaal, adiga xaggaad ka degantay ee Jarmalka? Soomada dhan Baarliin baa deganay.
Baarliin baa deganahay.
Booliskaaga waco, lambarka tus, boolis dhibanaan ahay.
Waa
Hadda xarunta booliska kuugu dhow intaa lagaa xidhin shantii bay garaacaysa, adiga waa afartaadii. Intaa lagaa xidhin waxaad leedahay, "Salaamu calaykum boolis, ay haafee dhibane because someone baa isoo wacaya, anigu waan xanuunsanayaa, waan ka istaagi kari la'ay, ma garanayo waxa layga rabo, nacaawi."
Sababtu waxay tahay nacaawi, taleefanada naga caawi.
Barnaamijyaa meeshan ka socda. Ee sug, haddii ay jirto wax caadiya oo adiga dowladdu kaa rabto, way kula wadaagayaan walaal, laakiin haddaad adigu intaad baqatid.
Abaayo, dowladda gurigeygii, adareyskaygii, goobahan ka shaqeeya one minute baa lagu iman karaa. Magac kale ayaan Jarmalka ku joogaa, laakiin ani dadkan gooninta ii wareystaan, gooni taleefanan goonina iga dara dhahaya nacaawi ku leh nacam shir.
Maya, gooni dee booliska u sheeg walaal, annagu maxaan ka bedeli? Waa inay booliska u sheegtid. Walaal eeg, waddanka aad joogtid qaanuunkiisa ku dhaqan.
Naamaalay dee gabadhu malaa qofay garanaysay rabtay inay halkan uga tuumbaraacdo, way wada hadalkeedii dambaysatay inaadeer
Wallaahi qof ani qof
Maya,
macaan
haddaan garanay taleefankiisaan wacayaa, taleefankiisaan wacayaa.
qof ma garanaysa wallaahi, way sheegtay waan markii hore.
Waxaasna aniga ma kala jecli, laakiin tuhunka iyo arrinta taagan waxay tahay gabdho Jarmalka, abaayo, gabdho Jarmalka joogaa waxay lahaayeen taleefanadayni ayaan wax sheer garayn.
Walaal hadda maqal inaad Suusan.
Ani ma garanay wax waa sheer gareeya 24-ka saac. Haddii Maxamed Cali ilmo yaroo la kufsanayo iisoo sheer garay, iisoo diray, uu WhatsAppka iiga soo diray, waxaasoo dhan meel layga raacay ma garanay. Laakiin hadda waxay arrinta markaad dagaalamaa Jarmalka waan garanaya.
Waa sax, eeg walaal, garan maysid soo maaha, waad garan doontaa.
Inaadeer booliiska u tago naga daa.
In adeer waxaad Suusaanay ku garanaysaa
Suusaane.
Booliska u tagma.
walaal. Dee
Carruurta la
Hee, maxay tiri?
ilmaha la kufsanaya iyo walaal ilmo la kufsaday iyo waxaasi walaal waa dhisug walaal, waa kiis weyn, laakiin haddii adigu aanad walaal ku jirin la rayina ahayn qofka walaal kuma jiidanaysee.
kufsaday ee kugu yiri sheergaree marka adiga carruur la kufsaday maxaa sheergaray?
Iyada kiis isku furaysa.
Mid samee, mid samee walaalo. Hadda haddii aad walaal taleefankaa ka shakiday ood isleedahay waa qof shaqaaqa kugu haya ama dhib qalbi.
Waana qorta daarku waa idiin qoraya waca nacam, waxaa ku qormaya kontaroolada guud ee taleefanka la kontaroolaya taleefanka ayaa ku qormaya.
Dee walaal annaga nooma qoraysid, annagu ma Jarmal, annagu maxaanu ku fallaa marka aanu ku nidhaahnaa Suusan?
Magaca iska bedel, magaca iska bedel oo meesha ka
Ha
Waan
carara.
bedelina magacaaga sido, no, waxaad leedahay boolis, salaamu calaykum, gabadh waxaan ahay caynkaasa, waxaan ka
bedelayaa. Baarin abaay Amaal, waan waxoo dhan waan garanaya, laakiin muhiimadaydu waxay tahay aniga taleefankayga intii la gabdhaha jooga nacam hadday wax Amaal naaga wax rufiyaane abaay, sug abaay hal mar naaga
shaqeeyo. Maya, waxaad maya, sug inaadeer kuu dee sug dee sug walaal kuu sheege. Dee walaal sug, haya aan kuu sheege. Haddee si kasta haddii la isu rufyaamaya inaadeer iyagaa iska rufyaanaya e.
Ee aniga yaan soo marin, waxaan ka taagna, waxaan leeyahay waddadii iga dhiganin anigu nacam arrinta waaba saa haddii la isrufiyaanay anigu wadda ma noqon karo.
Boolis baa walaal. Walaal dee walaal waxay kaaga dhiganayaan adigaa sharcigii ka baqaya iyo walaala sharcigii bay Suusaanay ka baqayaan, adigaa sharcigii ka baqayo, waa adigan dabada giijinaya eele waan u tuumba raacaya dadaad leedahay sharci baaba ii soo waceenoo wadamo dhan ba iga soo waceen.
Haye iminka way ku maqlayaan waad u sheegtay khalaas amaalay naga daa inaadeer macaan.
Walaal ileen adigu haddaad dembiile isku ogto, dembi samaysay, ka dhac oo halkan uga tuumba raaco, maalintii cay, habeenkiina cay, waa good. Haddii se aan dembi isku ogeyn oo tahay free woman, free girl, booliska waco, halow boolis, may maqashaa?
Maya maya wallaahi wallaahi
Dhibanaanahay boolis, inaadeer i badbaadi please, waayo dad baa i iscaajinaya, taleefonkiiba iga soo wacayaan, ama aniga i xidh ama iyaga xidh. Wax isla wax caadiya weeye walaal, waa simple case weeye. Waa lay dhibayaa, ma garanaya dadkani waxay yihiin, waa lay soo wacaya, waxaana la ileeyahay waxaa qofna uu ka hoos hadlayay, saasuu leeyahay, moobilkaaga wixii oo dhami ku duubantay, waxaad u baahantay ma jirto.
Ima fahminba Amaale, imaad fahmin.
Allah.
Alla calaa bal camal.
Ima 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 Alla gabdhaha war baa gubaya imaad
Adigu amaalay gabadhani dad bay u tuumbaraacaysa dhib badanida gabadha waa tuumbaraacay
wallaahi walaal Amaal, adaan kula hadlaya, gabdhahan dee maskaxda ay ku jiran yihiin, wax ma maqlaan.
Amaal gabadha iska siidaa dee maxaad u haysataa?
Haye, aniga waxa igaaban iska watay ka
Maale naga soo afjar Suusaane afaa waa u sheegtay iska daga sharafee.
Walaal waad u sheegtay way daynayaan mar dambana kusoo garaaci maayaana, khayr Allah ku siiyo walaal
Naa muhiimadda waxaa u malaynaya dagaalkiina malaa laygu haystaa gabdhaha soo raadiya.
Ha in adeer iska daga macaane dadkay weydiinayaan.
Oo dagaalka maxaa lagugu haystaa? Miyaad joogtay dagaalka?
Waana saasba wallaahi Amaale, arrinta waxay tahayba gabdhaha social media garanaysaa weeye ee nacaawi, waaba sida arrinta runta, laakiin kuwa ii soo diray baan la dagaalayaan diidanaya ani. Arrinta waaba saasba marka arrimihiina wata.
Haye haye, in adeer macaan waa gudbisay sharafee.
Aniga halkan haddaba anaa codsi marinaya.
Amaane naga soo afjar dee Amaal.
Booliska Jarmalka ayaan halkan caawa si toosa ugala hadlaya. Hadda ha loo turjumo barnaamijkan. Booliska Jarmalka oo anigu dhibanaanay, anigu Amaala Salburcaa, waayo dhibana waxaan u ahay dadkiina 24-ka saacood shaqadiinni baan hayaa oo dadkiinni baan saa u dhexdhexaadinaya. Waxa weeye booliska Jarmalkow, barnaamijkan wax ka bedela, sidani si maaha, shaqadan aan hayee xooggan een ku daalay igala hadha. Ha, dadkiina kala xalista please. Ha, qaar baa imika la soo wacay boolis, ma ila socotaa? Ha.
Naamaale ukaad dadka wax ka dabageynaya, dadka sawirka aan soo dhigi doono i weydiinaya waa kuma ila gabadhaan indhaha xiran halkan taagan, waa gabadhaan hadda soo dhigi doona aad iyo aad, waa gabadha Muna maasha Allah ugu qoran tahay, si fiican u daawada. Sharafe waan iska deganayaa anigu, guushii shalay waa lay siiyey labadii qol, khayr waa idiin rajaynayaa.
Codkaa shidaya, codka.
Codkan shidayaad ii soo dirtay, codadkaad ii soo dirtay waa.
Naagta keena, nacalaa hooyadii ku yaala, naagta keena qaxbadiidin dhasha wase keena, naagta 100-ka kiilaha oo idin ceebaysay oo suldaankiina in lagu socdo sababta u ahayd oo sharmuutada ay naasaha waaweyn keena nacalad.
Dee meesha waa cay baa ka socotee, macay baan dhegeysanay.
Kan kuuma soo diri miyaa ay leedahay naagtu way baqday, soo bax, soo bax, anaa u diyaar. Midda kale waxaa shidaa midda waxaan kuu soo diray iyadana ay dhahayso calankaanu dhunkad siin lahayn amaana waan iska deganayaa anigu gabdhihii qaanda afka kama gelina ayagaa guushii ii qiray, wax iga gale ma lahane wixii intaa kasoo haree gabdhahan qolkooda ku ballanay.
Ba nayba.
Micnuhu xambaarsanaa waxay ahayd markay gabadhu sidaa haddii gabadhu markay juugsato inta.
Ahaa dada Amaal, waanu saaranay ilan gabadhu 10 jeer kuma soo noqnoqonaysa, maxaa dhacay?
Inaadan waa kuu dhiibaya da intaad doontaad haysanaysaa ee sug.
Dee walaal, dan baan leeyahay wallaahi, waan kugu soo noqonayaa haddaba.
Dee haya intaa mayada waxu sheegaysaa dad iyada waxu sheegaysaa hadal.
Bal maya, gabadha waxaad weydiisaa, waa tan le dad badan baan ma garanaysaa dee anigu ay ku soo celcelinayso meesha yimid, dadna iskumaanu ogeyn inay yimaadaan. Haddaanaan anagu iska ogeyn, iyadu maxay layfka ay yacni ay u diiday inaanu dee luuqaanu ballantayada ka dhigano? Bal midhkaasun weydii, ilaan anigu dadkan adaa u yeedhay oo yidhi babligaan anigu ku ballamayaa.
Ha, okay, iyadaa kuu jawaabaysaa, absolutely.
Haa, maal may maqlaysaa? Gabadhani soomaa gabadhii shalay 6da saacna sugayay. Dee ayay sayla hadlin, maxay igala hadlaysaa? Naag 6 saacadood luq ku jirta yay sayla sheekaysan aniga majaheeda un baan sawirta anoo hadalkeeda uma baahni.
Jawaabi kartid.
Majahaagaas daawo bas adiga majahaagaas boqolka korna 300 oo kiilaa ka tahay, hoosna majaa ka tahay, hoosna majo, korna 300 oo kiilo.
Wallaahi wallaahi intuu sawir aad screenshot kusoo hagaajisay kuwadayaa wadna weynaanta meesha kala degnaa. Waan ku salaamayaa Meel Daylan, jawaabi mayso hotaa diiday, kama jawaabi karto su-aashaan weydiinaye.
Waay.
Teeda kale Amaal, anigu su-aal ma ku weydiiyaa? Waa la soo duulay oo waa laigu soo duulo, dagaal baa la iigu yimi iyo dowladay iyo 6 saacadood baan ku sugayay walaal, isugee isku dhufo.
Marka ma xisaab baa lagu baranaya isku dhufashadaasna maxay ahayd?
Codadkii ama sii yara shidaa.
Maya dee ba labadaa kelmadood ha la isbaal dhigo, ha la isbaal. Amaal baan wax weydiiyay, adiga waxba kumaan weydiinay.
Iska xaalad weeye.
Amaada soo kamaada dhamaysan bintubaashay su-aalaha u qabtay.
Codadkii baan baa shidayaa.
Xisaab horaan ugu soo
Amaaley, gabdhihii qolka gabadheeda amaal iga daba tiri qolkii ballanta ka dhacday gabdhaha qaando afka kama gelin, guushiina ayagaa qiray. 8 saacadoodna tareen naagihii soo fuule, anna waxaa la leeyahay maysa iman. Dee anigoon imanoo guushii helay maxaa ka macaan? Waa idin salaamaya amaale, bye bye.
Codadka miyaan iska daaya walaalo?
Naya Amaal walaal macaan, codadna meesha ma yaalaan, inaga daaya. Ii waran caafimaadka ka sheekee, baryaan kuma aragay, xagaad ka dhacda?
Wallahi in adeer qalbiga waan fiican, alxamdulilah, nimcaan ku jiraa.
Wadankii bay aaday baa islahaabee.
Iska da yaa.
Wadankii bay aaday baa islahaabee.
Amaaley, waan
Hoshiye ma ay degtay, su-aalaan weydiin lahaye.
Way saarantay walaal.
War aamusa bal su'aalo meesha ma yaaliina, maanta dhan anagaana la haystee.
Way saarantay. Adigee?
Dee annaga.
Ma gabadhii ilmaha wadatay baa tahay adigu?
No, ilmaha Naagaha beenay sheegayeen meesha soo wada qabsaday.
Waan sii baxayaa.
Hee, yaa dhala ilmaha?
Dee ilmaha gabaraa dhashoo wadatay.
Gabadhan ayay ahayd?
Abaay, gabarna wiilay wadatay, gabarna wiil iyo gabaray wadatay, ma fahantay?
Haye.
Dee caruuraha marka alayska dhaafo. Tan kale gabdhihii hadda meeshaan ka tagta waxay dhahayeen gabdhaha qabiil Hawiyay noo sheegteen. Dee Hawiye lama sheegtee, waa loo dhashtaa, ma fahantay?
Dee walaal, adigu ma wax ma sheekaad ka jawaabaysaa kowdhe mise waxbaan ogaabaad?
Maya, ani meesha waa jooga moogtaa maalinta dagaalka.
Dee nala wadaag haddaad joogtay. Annaga xaggaad sheekooyinkii dadku qolka iyaga imika ay ka yidhahaan uga jawaabaysaa? Nala wadaag taasi. Waxaas waa wax tuumbaraaca, wixii tuumbaraaca hadhow baa laga jawaabaa. Kiis baa hadda meesha ka socda, kiiska nala wadaag.
Kiiska Amaaley haddaa runta ka sheegaan, horta labada dhinacba ma ihi.
Sax.
Gabdhahana markii anaga waa u sheegnay, markaan baan hoofka ugu imaanay Xamdo Carab iyo gabadhan la dhahayo isheeg, xaafadana la degan, Rindamaa la dhahaa magaceeda.
Iyagoo wada jooga.
Ah, Maranda haye.
Miranda, haa, iyo gabdho kaloo badan.
Abay Istaraangii aan ku weydiiye, gabadhi Hawiyo Xamdo la cuntaynaysa miyaa tahay?
Anaga Hawiye labaa ku socon horta, hal ma aheen, moog tahay?
Haye.
Laba Hawiye iyo laba Daarooda ahayn, afara ahayn, iyo laba kaloo aqooninoo ciyaal wateen, iyo gabar faagan ilmo yar ku wadatay. Dadka marka qof walba wuxuu isdhahaa qofka kale iska celi, qabiilka kale iska celi, markaasa naagii dhan been ee meesha ku sheegeen. Ilaahay horta ha laga baqo. Waxaana yaa waxba
Hawiye dad baa Hawiye isku dhiibay baa la yidhi, maxaa ka jira? Dad baa Hawiye isku dhiibay baa la yidhi baqdin darteeda.
Bal inaad armaha gabadha hadalka iyadu keligeed ha wadato, ha noo jawaabta, nooga sheekaysa waxay aragtay.
May